Dadka hadda xilka haya wax aqoona ku dhex jiro ma lahan. Waxay xil ku hayaanna waxaa waaye caytin iyo aflagaado unbay ku hayaan. Marka ani waxaa socotaan madaxdii ugu dambeysay ee dalkan ee isku bedelaysay iyo kan hadda joogaba waxay caan ku noqdeen in xukunka ay ku bixiyaan jeclaysi iyo u dhawaasho iyo qof ay maamuli karaan oo maskaxda ay ka hayn karaan. Madaxda inay madaxdii hore ay aflagaadiyaan, in la isu dhimirnaado, dalka laga shaqeeyo sidii ku gaari lahaa dunida in laga shaqeeyo, laakiin ma ahayn in ay maalin kasta ay isu mariyaan. Salaamayaa madasha Muwaadin iyo dhalinyarada soo qabanqaabiyey iyo maaragtay waxgaradka aqoon-yahanada ee banalka fadhiyo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa meeshaan iskugu timaada, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, ani su-aal weyn ma qabo, laakiin waxaan qabaa maaragtay wax yar inaan ana wax ku dabo wixii aragtidayda ah, waana soo koobi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa laga hadlayay hogaamiyaha wanaagsan. Dabcan hogaamiyaha xun uu ku dhex jiraa. Marka ani hogaamiyaha wanaagsan waxaan is leeyahay, aan aaminsanahay, qof kastana uu ila qabaa, hogaamiya aanan ka fakerin maaragtay inuu bulshada kala ququbo, hogaamiye aanan lacagta bulshada iyo hantida qaranka aanan dhicin, hogaamiye aanan ku bixinin eex iyo inanjeclaysi xukunka. Saa la wada socotaan, madaxdii ugu dambeysay ee dalkan ee isku bedelaysay iyo kan hadda joogaba waxay caan ku noqdeen in xukunka ay ku bixiyaan jeclaysi iyo u dhawaasho iyo qof ay maamuli karaan oo maskaxda ay ka hayn karaan. Saa la wada socotaan, waxaa soo badatay 4-tii sane hadda aan soo dhaafnay iyo hadda oo mudaxilaadka uu sii dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, dadka u haya xilka u dhiibtay wasiirada, waa aragtay, 24 saac way caytamaan, way aflagaadoodaan. Dal noocan oo aada u jilcan oo soo kabsanayana uma fiicana maaragtay in madaxda inay madaxdii hore ay aflagaadiyaan. In la isu dhimirnaado, dalka laga shaqeeyo sidii ku gaari lahaa dunida in laga shaqeeyo, laakiin ma ahayn in ay maalin kasta ay isu mariyaan maaragtay aflagaadooyin. Waa waxyar, waxyar, waxyar. Marka waxaan leeyahay marka dadka noocaas oo kale in laga daayo, inaan xilka loo dhiiban oo dalka dad isku hayn karo oo aqoon-yahano ah. Dadka hadda xilka haya wax aqoona ku dhex jiro ma lahan. Waxay xilka ku hayaanna waxaa waaye caytin iyo aflagaado unbay ku hayaan. Marka ani waxaan aaminsanahay, aan kula dardaarmaya madaxda soo socota iyo inta meeshaan fadhido beri oo xil Ilaahay u dhiibo, inaysan maaragtay ku haynin xilka, xitaa haddii hal gelin gelinka hore haddii lagu dhiibo oo dan qaran.